Finland waa waddan dhaca waqooyiga Yurub. Caasimadiisu waa Helsinki. Waa dal ay ku nool yihiin dad gaaraya 5.5 milyan oo qof. Waxa uu ka mid yahay dalalka Yurub ee ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed. Soomaalida ku dhaqan Finland waxaa lagu qiyaasaa 20,944 qof. Waa bulshada ugu badan ee aan Yurub u dhalan ee dalkaasi ku nool. Dabayaaqadii bishii Juun ayaan safar ku tegay waddankaasi. Waa mid ka mid ah waddamada xagga waxbarashada ugu sarreeya dunida. Waa waddan lagu ogol yahay waxbarashada iskoolka inay ka mid noqoto luuqadda Soomaaliga. Iminka waxaan ka soo socdaa garoonka diyuuradaha anigoo ku sii jeeda hoteelka aan degi doono. Flamingo waa xarunta ganacsi ee ugu weyn waddamada laisku yidhaahdo Nordic. Halkan waxaa ku yaal hoteelkii aan deganaa. Finland waxyaabaha ay kaga duwan tahay Yurubta kale waxaa ka mid ah in dadku ay yihiin dad inta badan aamusan oo aan doonayn inay aad kuula hadlaan. Laakiin waxaad arkaysaa dadku inay aad kuu fiirinayaan, weliba marka ay dareemaan inaad tahay qof ka yimid waddanka dibaddiisa. Xarumaha ganacsiga iyo weliba goobaha kale marka aad tagto, soo dhoweyntu waa mid diiran. Waa waddan aad u qurux badan marka la eego xilligan oo kale oo ah xilligii samarka. Laakiin waa waddan ka mid ah waddamada dunida ugu qabow xilliyada winterka ama qabowahana. Dhowr bilood ayaa waxaa jira in barafku uu meel walba daadsan yahay. Xaruntan ganacsi waa mid aad u weyn. Inkastoo la ii sheegay inay saameyn weyn uu ku yeeshay COVID-19-ku, haddana ganacsigii ayaa dib iminka u soo furmaya, dadkuna waxay bilaabayaan inay dukaamaystaan.
Maalin kale oo aan dhex socdo magaalada caasimadda u ah Finland ee Helsinki, waxaanan markaas ku daydo inaan maalmo kalena meelo kale aan booqdo. Maanta waxaan rabaa inaan iska daayo gawaaridii aan raaci jiray oo aan bal tareenka aan raaco. Waxaan ku suganahay iminka xarunta tareenada ee Malmgrat ee magaalada Helsinki. Waa maalmihii aan ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey ayaan joogaa halkan magaalada Helsinki. Tareenka ayaa iminka sugaynaa. Marka waxaan halkan aan ka bixi doonaa insha Allah. Waxaan u socdaa magaalada ayaan iminka u socdaa, isla socon doonaa. Tareenka ayaan iminka raacaynaa. Iminka waxaan saarnaa tareenka ka tegay Malmgrat, waxaan u socdaa Vantaa. Halkan waa xarunta baarlamaanka ee waddanka Finland. Waa meesha sharciga lagu dejiyo ayna ku shiraan xildhibaanada baarlamaanka. Safar 10 maalmood qaatay oo aan Finland ku joogay, iminka ayaan dhoofayaa, London ayaana u socdaa. Diyaaradda Finnair ayaan iminka ka soo duushay garoonka diyaaradaha magaalada Helsinki. Waxaan iminka kusii jeedaa magaalada London.
Iminka waxaan soo gaaray garoonka diyuuradda Heathrow Airport ee magaalada London. Si nabada ayaa diyaaraddii kusoo caga dhigatay, waxaana
Hyvät matkustajat, tervetuloa Lontooseen. Pyydämme teitä vielä istumaan paikoillanne turvavyö kiinnitettynä, kunnes turvavyön merkkivalo on sammutettu. Ja olettehan varovaisia, kun avaatte matkatavarahyllyjen luukkuja, ettei tavaroita pääse putoamaan. Nyt on hyvä hetki tarkistaa myöskin istuintasku, ettei sinne unohdu mitään henkilökohtaisia tavaroita. Ja tupakointi on jälleen sallittu lentokenttärakennuksessa tupakoitsijoille varatuilla alueilla. Toivomme teidän viihtyvän tällä Finnairin Oneworld-lennolla. Kiitoksia, tervetuloa uudelleen ja oikein mukavaa päivänjatkoa. Bästa passagerare, välkomna till London. Vi ber er ännu sitta kvar på era platser med säkerhetsbältet fastspänt tills ljusskylten har släckts. Och var försiktiga när ni öppnar bagageluckorna så att ingenting faller ut. Och vänligen också kontrollera att ni inte glömmer kvar era personliga saker i stolsfickan. Och rökning är tillåtet inne i terminalbyggnaden och rökningsområdena. Vi hoppas att ni trivits ombord på Finnairs Oneworld-flyg med oss och vi önskar er välkomna åter. Tack och på återseende, och vi önskar er också en trevlig fortsättning på dagen. Ladies and gentlemen, welcome to London. Please remain seated with your safety belt fastened until the safety belt sign has been switched off. And please be careful when opening the overhead lockers, as items may fall out. Smoking will be allowed again inside the terminal building in designated smoking areas only. And now is a good moment to check the seat pocket so that you won't forget any personal items on board. We hope you have enjoyed this Finnair Oneworld flight with us, and we look forward to seeing you soon on board again. Thank you and goodbye for now, and we hope you have a great rest of the day.